Assalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan soo koobi doonaa nuxurka filim Maraykan ah oo la soo saaray 2020-ka, ciwaana looga dhigay Honest Thief ama Tuug Daacad Ah. Tom waa tuug bangi dhicidda ku takhasusay, kaasoo lacag ka dhacay bangiyo badan balse weligiis aan la qaban maadaama aan wax caddayn ah ka tegin. Markuu u guuray magaalo cusub oo u dhow Boston ayuu la kulmay Annie oo ah shaqaale ka shaqaysa qaybta kaydka. Kulankani wuxuu caddaynayaa inuu yahay bog cusub oo noloshiisa ah, waxaana si dhaqso ah u kobcay xiriirkooda. Hal sano oo haasaawe ah kadib wuxuu ku casuumay inay la soo degto, waxayna si aan shaki lahayn u aqbashay martiqaadka. Tom wuxuu rabaa inuu nolol cusub la bilaabo Annie, markaa wuxuu go'aansaday inuu qirto dembiyadiisa. Wuxuu wacay xafiiska FBI-da halkaasoo uu kula hadlay wakiilka Sam Baker oo uu isugu sheegay tuuggii gudaha iyo dibadda, oo ah magaca warbaahinta u bixisay kadib markuu dhac badan geystay. Wuxuu u sheegay Sam inuu doonayo inuu isdhiibo oo uu diyaar u yahay inuu soo celiyo dhammaan lacagta, laakiin beddelkeeda xukunka xabsiga laga khafiifiyo. Markuu Sam weydiiyey su'aasha ku saabsan sababta ka dambaysa go'aankiisa, Tom wuxuu u sheegay inuu jecel yahay naag oo uu rabo inuu nadiif noqdo ka hor intuusan hore usii wadan xiriirkiisa. Sam ma rumaysna sheekadiisa, wuxuuna sheegay in dad badan ay hore u sheegteen inay yihiin tuuggii gudaha iyo dibadda, balse uu aqbalay inuu soo booqdo si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Wicista kadib, Sam wuxuu kiiska kala hadlay wakiilka saaxiibkiis Myers, wuxuuna macluumaadka u dhiibay kaalayaashiisa John Nevins iyo Roman Hollis, isagoo ka codsanaya inay booqdaan Tom hotelkiisa. Hall iyo John waxay u yimaadeen inay la kulmaan isaga, wuxuuna u sheegay hadal isku mid ah, laakiin midkoodna ma rumaysna isaga, maadaama boolisku weli helin wax caddayn ah. Si uu u caddeeyo kiiskiisa, Tom wuxuu u sharaxayaa sida uu u tegay bangiyada magaalooyinka yaryar oo leh nidaamyo gaboobay. Waxa kale oo uu daaha ka qaaday inuu mar walba ka geli jiray dhisme faaruq ah oo ku yaala bangiga agtiisa, kana soo gudbi jiray marinka AC-da, si toos ahna u geli jiray khasnadaha bangiga, halkaasoo aqoontii uu hore u lahaa u adeegsan jiray inuu ku qarxiyo khasnadaha, maadaama uu hore uga tirsanaa ciidanka badda. Markay weydiiyeen caddaynta lacagta uu sheeganayo inuu haysto, Tom wuxuu ku wareejiyey furayaasha sanduuqa halkaasoo ay ka heli karaan lacagta ka hor intuusan sii wadin heshiiskiisa. John iyo Hall waxay booqdeen sanduuqa oo ay ka heleen lacagta sanduuqa wax lagu kaydiyo, laakiin John wuu bedelay maskaxdiisa oo wuxuu go'aansaday inuu isaga la wareego lacagta. Hall oo ah nin akhlaaq ahaan wanaagsan kuma raacin markii hore, laakiin John ayaa ku qanciyey isagoo sheegay in lacagtaasi ay u noqon karto mid waxtar weyn u leh isaga iyo qoyskiisa. Markuu Hall wax ka weydiiyey Tom, John wuxuu xaqiijinayaa in qofna uusan rumaysan doonin maadaama uusan wax caddayn ahayn. Markii ay lacagta gaariga ku dhex daadiyeen, Annie ayaa timid kadib markii ay ka aragtay kaamarada qarsoon, laakiin waxay isugu sheegeen inay yihiin Tom saaxiibadii, waxayna u sheegeen inuu u soo diray inay alaab u soo qaadaan. Way ku qanacday sharaxaadda, wayna ka tagtay iyadoo aan wax su'aalo ah weydiin. Waxay ku soo noqdeen qolka hodheelka Tom, waxayna u sheegeen wax ku saabsan helitaanka lacagta. John ayaa qori ku fiiqay isagoo ka codsanaya inuu qariyo, balse Tom wuxuu daaha ka qaaday inay kaydka ku jirtay $3 milyan oo keliya, 6da milyan ee kalena uu u haysto gorgortan. Muddo kadib Sam Baker ayaa yimid hoteelka, wuxuuna hakiyey sheekada. Wuxuu isku dayey inuu uga digo John, laakiin ka hor intuusan waxba samayn, John ayaa tooganaya. Tom wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo. Labadoodaba waxay ka boodeen daaqada, halkaasoo Annie oo hadda u timid inay booqato Tom ay aragtay. Tom ayaa islamarkiiba baabuurka la fuulay markay bilaabeen dabagalkiisa, wuxuuna u sheegay inay FBI-da daba socoto. Iyagoo eryanaya, Hall ayaa markale kula dooday John abuurista dhibkan, laakiin wuxuu ku adkaystay go'aankiisa ah inuu lacagta haysto. Waxay islamarkiiba arkeen baabuurkii Tom, laakiin waxay heleen isagoo faaruq ah, maadaama Tom iyo Annie ay isku qariyeen baabuur kale oo yaala goobta baabuurta la dhigto. Kadib markuu dareemay inay badbaadeen, Tom wuxuu u sheegay wax ku saabsan burcadnimadiisa, wuxuuna daaha ka qaaday inuu had iyo jeer doonayay inuu u sheego, laakiin uusan helin geesinimo ku filan oo uu ugu sheego. Waxay kula dooday inuu lacag xaday, laakiin wuxuu u sheegay sheekada dhinaciisa, isagoo ku macneeyey inuu mar hore iska daayay oo uusan hadda ahayn burcad haba yaraatee. Waxay sidoo kale ku eedaysay inuu dad laayay, balse isaga ayaa ku khilaafay iyada maadaama uusan weligii qof dilin. Isagoo sharaxaya sababta uu u dhacay bangiyada, Tom wuxuu u sheegay in hooyadii ay u dhimatay oo fureen intuu u adeegayey ciidamada badda. Intaa kadib aabihiis ayaa shaqadiisa xoogga saari waayey, waana la eriyey. Maamulaha shirkadda ayaa si khaldan u maamulay lacagahaas, waxaana uu diiday inuu bixiyo lacagta howlgabka, balse aabihiis ma uusan haysan dhaqaale ku filan oo uu qareen ku qabsado, wuxuuna isdilay kadib markuu waayey waddo kale. Kadib markuu soo maray waxaasoo dhan, Tom wuxuu dhacay bangigiisii uga horreeyey, halkaasoo maamulaha guud uu dhigan jiray lacagtiisa, laakiin kadib wuxuu ka dhigtay xirfadiisa maadaama uu aad u xiisaynayey.
Wuxuu muujinayaa inuu hadda doonayo inuu ka tago xirfaddan ka hor intuusan la bilaabin nolol cusub iyada. Intay Annie iyo Tom ka wada hadlayaan xaaladda, wakiilka Myers ayaa bilaabay baaritaanka dilka Baker, wuxuuna u ballanqaaday inuu soo qabanayo qofka mas'uulka ka ah dhimashadiisa. Dhanka kale, Annie waxay u sheegtay inay nimankaasi hadda ka hor kula kulantay qaybta ay ka shaqayso ee kaydka. Wuxuu u sheegay inay dileen wakiilkooda, laakiin wuxuu hubaa inay ku eedayn doonaan dilkiisa, mana jiro qof FBI-da ka tirsan oo rumaysan isaga, maadaama aanay ka hor imanayn wakiilkooda. Myers ayaa su'aalo weydiinaya John iyo Hall, laakiin waxay u sheegeen inuu yahay Tom kan dilay Baker, kadibna uu la cararay haweenay. Waxa kale oo uu wax ka weydiiyey qaybta kaydka, laakiin John wuxuu u sheegay inaanay wax lacag ahi ka helin halkaas, Tomna uu been u sheegayey. Ogaanshaha wakiiladu way sii wadi doonaan inay daba socdaan. Tom wuxuu weydiistay Annie inay ka tagto magaalada oo ay degto hotel ilaa arrintani ay ka dhammaanayso. Kadib markuu macsalaameeyey, Tom wuxuu bilaabay inuu baaro halka uu John ku sugan yahay, halka Myers uu u sheegay kooxdiisa inay ka heleen faraha Tom qolkiisa hodheelka. Wuxuu u sheegay in dhammaan diiwaanadiisii hore ay cad yihiin oo aan weligiis lagu helin inuu ku lug leeyahay wax dembi ah. Myers sidoo kale wuxuu helay macluumaad ku saabsan Annie, wuxuuna weydiistay inay dabagalaan. Dhanka kale, Annie waxay wacday Tom, waxayna u sheegtay inaysan ka bixin magaalada oo ay ku soo laabatay shaqadeeda, halkaasoo ay ka heshay muuqaalka John iyo Hall oo ka qaadanaya sanduuqyada kaydka. Tom wuu ka walwalay iyada oo ka codsaday inay islamarkiiba baxdo, laakiin fursad ma helin maadaama John u yimid. Isagoo garwaaqsaday inay dhibaato ku jirto, Tom wuxuu ka dafay gaari nin ka mid ah dadkii raashinka keeni jiray, wuxuuna u cararay si uu u caawiyo, laakiin John wuxuu durba bilaabay inuu baaro. Wuxuu ku eedeeyey inay la socoto Tom, wuxuuna weydiistay falaashka uu ku jiro muuqaalka. Waxba ma muujin oo waxay isku dayday inay la dagaalanto, laakiin wuu garaacay. Hall oo John ku sugayey baabuurka ayaa arkay isagoo jirdil u geysanaya oo gudaha u soo galay, halkaasoo uu ka helay Annie oo dhulka ku dhacday. John wuxuu damcay inuu dilo, laakiin Hall ayaa joojiyey isaga. Wuxuu eegay garaaca wadnaha oo u been sheegay John dhimashadeeda, isaga oo ku qasbay inuu baxo. Dhowr daqiiqo kadib, Tom waa uu yimid oo uu geeyey isbitaalka ugu dhow, laakiin wuu baxay ka hor intaanay booliisku arkin. Wuxuu wacay FBI-da, wuxuuna ka codsaday inay u gudbiyaan John. Wuxuu ku eedeeyey inuu xaday lacag oo uu dhaawacay Annie, laakiin John wuu diiday eedeymihiisii, isagoo og in Myers uu dhegaysan doono wicitaankooda. Myers wuxuu wacay John, wuxuuna ku wargeliyey booqashada isbitaalka si uu u arko Annie, wuxuuna ogaaday in Hall uu been u sheegay isaga. Sarkaal booliis ah ayaa Tom ku arkay waddada, wuxuuna u sheegay John iyo Hall. Waxay bilaabeen inay mar kale baacsadaan, laakiin Tom si ula kac ah ayuu baabuurkooda ugu dhuftay oo u baxsaday. Waxyar kadib Myers ayaa qabtay oo bilaabay inuu garaaco, isagoo sheegay inuu dilay saaxiibkii, laakiin Tom wuu diiday inuu sameeyey. Wuxuu ku qabtay qori Myers, wuxuuna u sheegay inuu John dilay Baker oo uu dhaawacay Annie sidoo kale, maadaama ay caddayn ka hayso isaga. Wuxuu sidoo kale ku wareejiyey qoriga Hall oo uu ka soo xaday qolka hoteelka. Myers ayaa u sheegay inuu soo saaro xaqiiqda dhabta ah. Dhanka kale, John wuxuu weydiistay Hall inuu dilo Annie, laakiin wuu diiday inuu sameeyo. Sidaas darteed John wuxuu go'aansaday inuu isaga sameeyo, laakiin ma helin fursad sababtoo ah Myers ayaa joogay qolkeeda. Myers wuxuu wacay John isagoo jooga xafiiskiisa, wuxuuna weydiiyey sababta Tom uu farta ugu fiiqay, wuxuuna ka waraystay sheekadii hore ee Tom markii uu ku eedeeyey inuu lacag xaday. Laakiin John mar kale wuu diiday inuu sameeyey, wuxuuna ku adkaystay inaysan jirin lacag. Hall ayaa sidoo kale kusoo biiray wadahadalka. Myersna wuxuu u celiyey qorigiisii uu kasoo helay Tom, laakiin waxba isaga ma oran. Kulanka kadib, Hall wuxuu John weydiiyey qorshihiisa xiga, wuxuuna ugu hanjabay inuu dhaawici doono qoyskiisa haddii aanu garab siin isaga. Hall ma joojin karo ka fikirka falkooda anshax darada ah, maadaama ay kasoo horjeedo dabeecaddiisa. Isagoo ka baqaya cawaaqib xumada ka dhalan karta, wuxuu u xaqiijinayaa xaaskiisa in wax kasta oo uu sameeyey ay ahayd uun in uu nolol fiican siiyo qoyskiisa. Isla habeenkii, Tom wuxuu galay gurigiisa oo uu weeraray isaga. Hall wuxuu u malaynayaa inuu halkan u yimid si uu u dilo, laakiin Tom wuxuu u xaqiijinayaa inuu yahay tuug balse uusan ahayn gacan ku dhiigle. Wuxuu daaha ka qaaday inuu og yahay in Hall aanu doonayn inuu ku biiro John qorshihiisa, wuxuuna aqbalay qaladkiisa. Tom wuxuu weydiistay inuu caddeeyo inuusan wax dembi ah ku lahayn kiiska. Hall wuxuu ogolaaday inuu caawiyo, wuxuuna u sheegay inuu hayo muuqaalka sirta ah ee uu kala baxay Annie jeebkeeda. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in John uu doonayo inuu dilo Annie, sidaa darteed wuxuu u sheegay Tom inuu geeyo meel nabdoon. Sidaa awgeed wuxuu u kaxaystay hodheelka. Kadib Tom wuxuu wacay Myers, wuxuuna weydiistay inuu Annie kaxaysto, laakiin wuxuu u xaqiijiyey inaysan ku lug lahayn burcadnimadiisa. Myers wuxuu si buuxda taageero ugu siinayaa raadinta Tom ee caddaynta, laakiin Tom wuu diiday wax caawimo ah, isagoo sheegay inuu keligii wax ka qaban doono xaaladda. Markay Annie ka soo kabatay dhaawaceeda, Tom wuxuu diyaariyey walxaha qarxa oo uu ku rakibay guriga John dhexdiisa. Wuu wacay oo weydiistay inuu qirto dembigiisa, laakiin John wuu diiday inuu sameeyo. Tomna wuxuu qarxiyey gurigiisa wax yar ka hor intuusan ka soo bixin. John wuxuu ku majaajilooday inuusan awoodin inuu dilo, laakiin Tom wuxuu muujiyey inaysan ahayn ujeeddadiisa oo uu keliya rabo qirasho, laakiin John ma aqbalin inuu sameeyo. Kadib markuu yimid guri nabdoon, John wuxuu wacay Hall, wuxuuna ku wargeliyey qaraxa, wuuna aqbalay inuu la kulmo.
Dhanka kale, Eni waxay ugu yeedhay Myers qaybta kaydka, halkaasoo ay ku wareejisay muuqaalka sirta ah oo ay tustay lacagta soo hartay si ay u caddayso Tom inuusan been sheegayn. Tom iyo Hall waxay u yimaadeen inay la kulmaan John, halkaasoo uu Tom uu shaaca ka qaaday inuu siiyey muuqaalka sirta ah. Hall ayaa ku dooday inuu dilay Baker, laakiin wuu toogtay oo wuxuu la baxsaday lacagta. Intuu John gaariga saaran yahay ayaa Tom soo wacay oo wuxuu daaha ka qaaday inuu bam ku hoos jiro kursigiisa baabuurka. Wuxuu u sheegay inay yihiin walxaha qarxa oo cadaadis ku shaqeeya, sidaa darteed waa inuu kusii jiraa gaariga oo uu sugaa kooxda bambooyinka si ay u badbaadiyaan. Kadib markuu jaro telefoonka, wuxuu ka soo bixinayaa aaladda wax lagu duubo Hall jeebkiisa, kaasoo uu John qirtay inuu dilay Baker. Dhanka kale, Myers oo ay weheliyaan kooxda bambooyinka ayaa badbaadiyey John, laakiin sarkaalku wuxuu u sheegay Tom inuu been u sheegay oo aan wax qarxa ku jirin gaariga. Myers wuxuu amar ku bixinayaa kooxdiisa inay xiraan oo uu ka soo saaray lacagta gaarigiisa, isagoo ogaaday in Tom uu run sheegayey. Kadib markuu kusoo noqday xafiiskiisa, wuxuu sidoo kale helay qalab wax lagu duubo oo caddaynaya in Tom uusan dembi lahayn. Waxyar kadib Myers wuxuu aadayaa inuu la kulmo Eni, Tomna wuu soo baxay maadaama uu dhammaaday heshiiska dembigiina lagu waayey. Muuqaalka halkan ayuu ku eg yahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.